Shirkan oo socday muddo 3 maalmooda ayaa waxa uu u dhexeeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu soo gabagabeeyey maanta xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay shirkaas ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxdu waxay bogaadiyeen dadaalada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba iyo beesha caalamka. Madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdega ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaalada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortegayo abaaraha soo noqnoqday. Madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxdu, iyaga oo tixgelinaya xasiloonnida dalka iyo mabaadi'da dib u heshiisiinta, waxa ay dhiiri gelinayaan wadahadalka dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Madaxdu waxay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hannaanka loo marayo hirgelintiisa, taasoo ay garwadeen ka noqonayaan Golaha Amniga Qaranka. Madaxdu waxay ansixiyeen qaabdhismeedka cusub ee Golaha Amniga Qaranka oo uu guddoomiye u yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin in la isku xidho wadooyinka halbowlaha u ah Soomaaliya iyo sidoo kale shirka ka dhacaya magaalada London ee arliga Ingiriiska, taasoo uu sheegay madaxweynuhu inay isku afkarteen.
Waad aragteen dowladda federaalka iyo dowladda, maxaan ku rahaa, maamul goboleedyada wadatashigii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ugu socday wuxuu ku dhammaaday guul, saad maqasheen. Waxaan isla gaarnay inaan ka shaqayno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, inaan ku midowno dhowr arrimood oo muhiim ah, inaan u shaqayno Soomaalinimada, inaan u shaqayno. Waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno. Shirkaasi waa sababta aan isugu nimid, in aan tagno annagoo hal weji ah, annagoo iswadanna, annagoo ka shaqaynayna dan guud oo Soomaaliyeed, annagoo, maxaanku yidhaahdaa, ka shaqaynayna sidii dalkan aan nabadgelyo ugu soo dabaalan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan, caalamkan aan uga codsan lahayn gacan nagu.
Si kastaba ahaatee, kulankan ay maalmahanba ku lahaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin isku firka wadooyinka halbowlaha u ah waddanka ee ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, Muqdisho.